Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta soo dhowaada. Asxaabta, waxay noo socday casharadeenii taxanaha oo aynu kaga hadlaynay barashada xisaabta, khaasatan dugsiga sare, chapterkiisii ahaa trigonometry. Waxa aynu isla fiirin doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, mid ka weyn, mid ka mid ah ciwaanada ugu muhiimsan oo kaasoo ciwaankiisu yahay area of a sector. Videogan videoga ka horreeyey waxa aynu ka soo hadalnay qaabka loo xisaabin karo area, yani waa maxay arc lengthka, qaabka loo soo xisaabinayo. Haddaba videoga waxaynu ku fiirin doonaa oo aynu kaga hadli doonaa qaabka loo xisaabin doono haddii naloo diro area of length, areada waxa la yidhaahdaa uu leeyahay shay. Sida hore aynu uga soo hadalnay, shaygana la siin doonaa laba halbeeg buu ku cabirnaan doonaa: ama waxa uu ku cabirnaan doonaa degree, sida meesha kaaga cad, ama wuxuu ku cabirnaan doonaa radian buu ku cabirnaan doonaa. Haddaba haddii degree lagugu cabiro bahashaada oo waxa la yidhaahdaa lagu diro area of waxa la yidhaahdaa weliba sectorka areadiisa, waxa aan ku helaynaa theta oo loo qaybiyey 360 oo lagu dhuftay pi r square baan ku helaynaa. Laakiin radian haddii bahasha ay tahay in lagu cabiro, waxaan ku helaynaa areadeeda 1 over 2 pi r square baynu ku helaynaa. Keliya adiga waxa fiirsan doontaa waxa lagu siiyey waxa ay ku cabiran tahay. Haddii ay ku cabiran tahay waxa weeyaan degree, qaacidadaasaan isticmaalaynaa. Haddii waxa la yidhahda ay ku cabiran tahayna radianna, qaacidadaas ayaynu dabiqi doonaa. Haddaba waxaynu ka shaqayn doonaa hal example baynu ka shaqayn doonaa. Exampleka waxaynu ku arki doonaa annagoo kusoo xiri doona arc lengthkeeni baynu kusoo xiri doonaa. Kadib ilaa dhowr waxyaabood baynu kaga shaqayn doonaa. Waxyaalaha qaarka markaynu ka shaqaynaynona waxaan ugu talagalnay in xasuusteennii, casharadeenii ama xogtii aan u lahayn circleka in aynu gadaal usoo cusboonaysiino. Haddaba aynu ka wada shaqayno examplekan. Haddaba exampleka meesha kuugu qoran waxa uu ku leeyahay sida tan buu ku leeyahay. Waxaana loo sawiray circle bayna loo sawiray. Circleka waxaana la siiyey wax weeyaan, halkaa waxa la yidhi 5 centimeter baa la siiyey, halkaana waxa leedahay xagal baa la siiyey, 90 degree baa la siiyey. Haddaba markaasaa waxaa la ii diro wali waxaa kasoo shaqaysaa ko length of arc, yani arc of lengthkiisa soo xisaabi, b diameterka soo xisaabi, c perimeterka sectorka uu leeyahay soo xisaabi, c circumferencegiisa soo xisaabi, e area of minor sectorkaas. Minor sector waxaa la yidhahdaa sectorkaas yar baa la dhahaa. Marka ka ilaa intaas areadiisa, intaasaa waxaa la yidhahdaa minor sector. Large sectorkuna waa maxay? Waa kan dibadda ah, waxa weeyaan inaynu soo xisaabino. Haddana ugu dambayntiina waxayna loo diray area of large sector bayna loo diray. Areada uu leeyahay large sectorka ayaa naloo diray. Haddaba xabad xabad baynu uga shaqayn doonaa. Mid kastana waxa la yidhi waxaan fiirin doonaa qaacidadiisa iyo waxyaalaha lagu helayay. Haddaba aynu ka bilowno arc lengthkiisa. Marka arc lengthka nala siiye aynu ka bilowno. Haddaba arc lengthka oo waxa la yidhaahdaa L ah, waxa aan ku helayaa, maadaama aniga maanta degree lay siiyey, theta oo loo qaybiyey 360 oo lagu dhuftay he pi r. Qaacidada waxa weeyaan two pi r, two pi r. Qaacidada anoo isticmaalaya baan soo heli doonaa marka. Haddaba L waxa ay la macno tahay xagasha aanu haysano waa 90 degree loo qaybiyey 360 lagu dhuftay two lagu sii dhuftay pi lagu sii dhuftay radiuska aan haysto waa 5. Haddaba eshaydu waxa ay ila dhigantaa 90 markii loo qaybiyo waxa weeyaan 360. Labada eber way iskanselayaan. Nine markii loo qaybiyo waa hal, nine markii loo qaybiyo waa four. 1 over 4 lagu dhuftay laba shan ku dhufo waa 10 pi. Yacni L waxa ay la macno tahay 10 pi oo loo qaybiyey afar. L waxa ay la macno tahay, dhinac kasta laba u qaybi, 5 pi oo loo qaybiyey two. Yacni L waxa ay la macno tahay shan markii laba loo qaybiyana 2.5 oo lagu dhuftay pi. Kadibna waxa weeyaan calculatorkaaga pi haddaad u isticmaasho 3.14, aanu isticmaalno 2.5 times 3.14, waxa kuu soo baxaya eshaadu in ay u dhiganto, yani eshaadu in ay u dhiganto, L waxa ay la dhigantaa 7.85. Haddaba teeni koowaad, asxaabi, wax leedo waynu ka shaqaynay. L waynu soo helnay. Esheenu waa intee? Macnaheedu waxa weeyaan intaa cabirkeeda waa 7.5 centimeter weeyaan. Su-aasha koowaad xalkeedii sidaas ayaynu kusoo helnay. Haddaba B maxayna loo diray? B waxaana in loo diray diameterka ina loo diray. B maxaana loo diray? Diameterkeena. Diameterkeena waa garanaynaa, waxa uu inoola micno yahay 2 r, radiuska oo laba lagu dhuftay ayaynu ku helaynaa. Oo waxaan leeyahay diameterku waxa uu ila mid yahay 2 r. Diameterkaygu waxa uu ila mid yahay baan leeyahay two, radiuskayguna waa 5 centimeter. Waxa uu ila mid yahay baan leeyahay diameterkaygu 10 centimeter ayuu ila dhigan yahay. Halkaana waxaan ku helay su-aashaydii B. Waxaan leeyahay B diameterkayguna waxa uu ila mid yahay baan leeyahay 10 centimeter buu ila dhigan yahay. 10 centimeter buu ila dhigan yahay. Haddaba waxaan ka shaqayn doonaa cdeena, oo cdeena maxaana loo diray? Cda waxaa la yidhaahday perimeterka uu sectorka uu leeyahay, yacni areadaas lagu daray areadaas lagu daray areadaas. Waxaan leeyahay marka perimeterkaygu waxa uu ila macno yahay, yani waa maxay? L oo lagu daray R oo lagu daray R. Labada radius baan waxaan ku darayaa esha aan la soo baxay. Perimeterkaygu waxa uu ila mid yahay baan leeyahay, eshayda waxaan la soo baxay 7.85 lagu daray shan lagu daray shan. Bdeedu waxa ay la micno tahay baan leeyahay 17.85 centimeter. 5 centimeter waa halkaas, 5 centimeterkana waa halkan, 7.85 na waa inta aan ula soo baxay anoo isticmaalaya xeerkii arc lengthka. Su-aashayda c na waan xalinay, oo waxaan leenahay perimeterkeenu waxa uu leegyahay 17.85 centimeter. Weliba of the sector of minor, halka aan dhahno minorkeena aan dhahno inaan soo xisaabinin, yani waa sababta minorka aan soo xisaabiyey. Haddana waxaan rabaa inaan soo xisaabiyo majorkayga. Fiiri, majorkaygaan rabaa inaan soo xisaabiyo. Yani intaas oo dhan waxaan u sameynaynaa oo intaas calculator qaacida aan u maraynaa in aynu aragno si kasta haddii xeerka la raaco wax kasta inay kusoo baxi doonaan sida saxda ah. Haddaba hadda waxaan rabaa inaan soo xisaabiyo, intaasaan rabaa inaan soo xisaabiyo, intaas baan waxaan rabaa inaan soo xisaabiyo perimeterkeeda. Haddaba perimeterkeeda waa inaan la soo baxa arc lengthka, waa inaan la soo baxa, waa inaan la soo baxaa arc lengthka uu leeyahay. Waxa weeyaan majorka waa inaan la soo baxaa. Xagashaydu waa 90, intaana waxay noqonaysaa 360 degree oo laga jaray 90 degree. Xagasha halkaa ii soo bixi doonta waxay noqonaysaa 360 minus 90, 270. Halkaa waxay soo baxaysaa 270. Haddaba L waxay la macno tahay baan leeyahay theta oo loo qaybiyey 360 oo lagu dhuftay two pi r. L waxay la macno tahay baan leeyahay 270 oo loo qaybiyey 360 oo lagu dhuftay two pi oo lagu dhuftay five. Radiuskaygu mar kasta five ka uu ii yahay. Haddaba 270 eber iyo eber way isla baxayaan. L waxay la macno tahay sagaal markaan u qaybiyo waa three, sagaal markaan u qaybiyo waa four times 10 pi. Haddaba L waxa ay la macno tahay 30 pi Saddex lagu dhuftay 10 weeyaan, loo qaybiyey four. Lna waxay la macno tahay, markaan u qaybiyo, laba u qaybi waa 15, laba usii qaybi waa labo pi. Haddaba L waxa iila sii dhigantaa, koraan ku qoro, L waxa iila sii dhigantaa seven, 15 markii laba loo qaybiyo waa 7.5 oo lagu dhuftay pi. Lna waxay ila dhigantaa baan leeyahay 7.5 times 3.15, 23.55. Waa arc lengthkaasaan soo saaray uu leeyahay majorkaas. Haddaba aniga su-aasha laima dirin, laakiinse waan iska qoranaya. Waxaan leeyahay arc lengthka uu leeyahay of major. Fiiri, majorka waxa uu la mid yahay baan leeyahay 23.55 centimeter. Haddaba waxaan rabaa inaan la soo baxo perimeterka uu leeyahay largerku, oo maxaan ku helayaa? 5 centimeter oo halkana, 5 centimeter oo halkana, iyo intaasoo 23 ah. Maxay noqonaysaa? 33.55. Fiiri, intaasoo dhan waxa weeyaan 33.5. Intaana waa imisa? 17.85. Haddaba su-aasha kusii xigta oo C ah oo D ah, waxaa la ii diray circumferencega la ii diray, oo maxaan ku helayaa isaga? Circumferencega waxaan ku helayaa isaga pi r baan ku helayaa. Maxaan ku helayaa? C circumferencegana waxaan leeyahay two pi r weeyaan. Haddaba circumferencega waxaan leeyahay waa laba oo lagu dhuftay pi oo lagu dhuftay radiuskaygu ah five. Circumferencegayga waxa uu la macnad yahay 10 pi buu ila macno yahay. Maxaa uu ila macno yahay? 10 pi oo la sii mid ah. Circumferencegayga waxa uu ila macno yahay 10 oo lagu dhuftay 3.14, oo la sii macnaha circumferencegayga waxa uu la macno yahay 31.4 ayuu ila macno yahay. Maxaa uu ila macno yahay? 31.4. Haddaba waxa haddana loo diray waxa weeyaan circumferencegeena waa la soo baxnay, oo waxaan soo helnay D waan soo helnay, oo circumferencegeena waxa uu la soo baxnay 31.4 waan la soo baxnay. Haddaba haddana waxaan xisaabinaynaa oo aan la soo baxaynaa E oo ah area of minor sector. Minor sectorkeena areadiisa baynu la soo baxaynaa, oo waxaa la yidhaahdaa areada maxaa lagu heli jiray markii aad haysato, markii aan haysano waxa weeyaan degree, waxay la macno tahay theta oo loo qaybiyey 360 oo lagu dhuftay waxa weeyaan pi r square, pi r square. Haddaba area waxay la macno tahay 90 oo xagashayda oo ah oo loo qaybiyey 360 oo lagu dhuftay pi oo lagu dhuftay r-tayda oo five ah. Five haddaan square gareeyo waa 25. Intaana area waxa ay la macno tahay 90 u qaybi eber eber waa isla baxay, nine u qaybi waa hal, waa 1/4 oo lagu dhuftay 25 pi. Oo area waxay la siimi tahay 25 pi oo loo qaybiyey four. Areana marka intaasi waxay la macno tahay, haddii marka 25 aad ku dhufato 3.14, 78.5, waxaa usii qaybinaynaa afar. Areadana waxay la macno 78.5 oo loo qaybiyey afar waxay la macno tahay 19.63. Yaa iska leh? Minorka weeyaan. Areadaasi waxa weeyaan waa 19. Su-aasha e waxaan leeyahay area oo waxa leedaha minorka ah waxay la macno tahay 19.63 bay la macno tahay. Haddaba waxaan la soo baxayaa areada ay leedahay largerka maanta. Yani hadda kan waa la soo baxay, areadaasaan la soo baxaya.
Haddaba labada area markii aan isku daro, waa inay iisoo baxdaa areada guuda circleka, waa in ay isleekaataa, waa inay isleekaataa. Qaacidada yaan iska tirtirin, qaacidada yaan iska tirtirin. Haye, ama fiirino marka. Haddii lagu siiyo marka radian, haddii lagu siin lahaa qaacidada radiankaan isticmaali lahay, qaacidadii radiankaan isticmaali lahay. Hadda kan waa la soo baxay, bar majorkan aan la soo baxo ee waxay la macno tahay baan leeyahay xagasha haysiiya waa 270 oo loo qaybay 360 oo qaacide ah, lagu dhuftay pi oo lagu dhuftay radiuska uu isbedeli maayo 25. 270, eber iyo eber markay kasoo baxdo, 3 over 4 oo lagu dhuftay pi 25. Saddex markii 25 lagu dhufto waa 75, pi oo loo qaybiyey four. 75 times 3.14 waxay la macno tahay area, waxay la macno tahay 235.5 oo loo qaybiyey afar. Areana waxay la mid noqonaysaa 235.5 oo loo qaybiyey afar, waxay la mid noqonaysaa f area oo largerka waxay la macno tahay 58.88, 58.88. Weliba halbeegooda waa centimeter square. Haddaba kadibna aan fiirino areada guud, aynu xisaabino marka areada guud oo aynu xisaabino uu leeyahay baalku. Qaacidada laftigeeda waa kusoo baxaysaa. Fiiri qaacidada laftigeeda. Waxaa laga yaabaa ardaygu inuu isdhaho areada waxa lagu helaayay, inuu isdhaho areada waxay ku timaaday pi r square. Xagee bay ka timaaday pi r square? Macnaheedu circle maadaama ay tahay, halkana waxay tahay 360, 360 oo loo qaybay 360 hal weeye. Saasaa marka la isugu saaray. Marka maadaama circle wuxu ay tahay, circleka guud baan rabaa inaan soo saaro areadiisa. Marka inaan dhaho dee 360 oo loo qaybay 360 hal, saasay isula baxayaane, inuu ardaygu uu garanayo meesha ay ka timaaday weeyaan. Haddaba pi waa imisa? Pi waxa la yidhahdaa waa 3.14 aan u isticmaalo oo lagu dhuftay 25. Marka aan dhahno marka r oo five one square gareeyey, 25 oo lagu dhuftay 3.14 waxa weeyaan 78.5 centimeter square. Haddaba asxaabe, waxa weeyaan waa kaas. Marka fiiri, areadaa yar baanu soo xisaabinay, areadaa yartaa baynu soo xisaabinay, waynu soo helnay areada kadaynu soo xisaabinay. Haddaba labada area waa inay isleekaataa. Marka labada area waa in ay isleekaataa. Haddii marka aad soo qaadato areadaa yar, fiiri, areadaa yar aad ku dudho areadaas, isku natiijaa soo baxaysa. Haddaba 19.63 aan dhahno, 19.63 aynu ku darno areadaa kale, maadaama shaygu areadii aynu kala jarjarnay, aynu ku darno 58.88 aynu ku darno. Kadibna maxay noqonaysaa? Labada haddaad isku dardho waxa kuusoo baxaysaa 78.51 baa kuusoo baxaysa. Labada areana maxaa kuusoo baxay? 78.5. Haddaan one decimal place kusoo koobno, labaduna waa 78.5. Haddaba asxaabay, nooc allaale noocii aad lagu diray ha lagu diro, wax allaale wixii lagu diray ha lagu daro. Haddii qaacidada iyo processka ay sax noqdaan, wax allaale wixii laysu diray wax weeyaan waynu jawaabtooda saxda waynu heli karnaa. Haddaba adiga waxaa isku daydaa, daawade, maadaama aad garanayso qaabka degree loogu bedelo radian, inaad adiguna laftigaaga aad samayso in degreegaa waxa weeyaan intaad bedesho aad u bedesho radian, kadib waxa weeyaan positionkii inta hadda aan xalinay laftigaagu aad xaliso. Haddaba asxaabi, waxa weeyaan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa videogeena. Haddaba intaynu ku kulmi doono kankiisa xiga, waa annagoo isku duuban oo idin leh isma dhaafno. Fi amaan illah.